Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan maanta aan idila wadaago ardada VIP Tayo Paid VIP Signals iyo ardada kaleba inay wax loo yaqaano ay cilmigan ka faa'iidaystaan. Waxaa loo yaqaano weliba qeybta signalska annaga aan bixino as a Tayo family. Signalskan waxaan ku talagalnay in 600 oo pip iyo ka badan isbuuc walba aan gaarno. Isbuucan ayaan bilownay oo aan shaacinay, shaqadan way noo socotaa. Maanta maalmihii hore o dhan signalo badan ayaan qaadanaynay. Maanta oo suuqu uu ahaa mid iska gabaabsi ah, waxaan qaadanay euro USD iyo GBP CAD. GBP CAD almost 80 pip ayayna siisay. Euro USD na weli way socotaa, TP-gii koowaad way gaartay, kii labaad ayay ku socotaa. Marka haddaba ardayga waxaan ugu talagalnay marka uu yimaado qolka Tayo Paid VIP Signals inuu horta marka hore uu daawado halkan, uu ku dhufto meeshan pinnedka, inuu horta daawado risk managementiga, sidee uga faa'iideysan karaa signalka Tayo Academy. Wax badan ayaan ku sharxay ardayga markuu daawado. Sidoo kale qolka kale ee Tayo wuu yaalaa, waa aad daawan kartaa, halkaasoo kale pinka ayay ku dhigantahay. Qofka marka uu daawado risk managementgiisa, akoonkiisa, waxyaalahaas o dhan ayaan ku faahfaahiyay. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan in yar ku daro. Tusaalahaan oo kale, markii aan tradekan soo dirno, euro USD ama GBP CAD, tradeka wuxuu doona ahaado, markaan saa usoo dirno, sell now ama buy now ayaa lagu oranayaa. Kadib MT4 kaaga tag. MT4 kaaga markaad tagtid, MT4 kaaga markaad tagtid, euro USD gal ama ay tradeka marka aan soo dirno ku dul dhufo. Markaa ku dul dhufatid, aan internetka yara shiro. Markaa ku dul dhufatid euro si yani MT4 wuxuu la xiriiraa netka ayuu la shaqeeyaa, net la'aan ma shaqeeyo. Euro USD halkan waxaa kusoo baxaya trade, chart iyo details. Chartiga waa muhiim, meesha uu markaa suuqu marayo. Entry pointigaan soo dirnay halkan ayaad ka eegeysaa, halkan ayaa ka eegeysaa. Entry pointigii ma la joogaa? Haa, waa la joogaa. Okay, maxaa ii xiga? Waxaan ku noqonayaa euro USD, waxaan ku dhufanayaa trade. Trade markaan ku dhufto, halkan waxaa weye waa stop losskaagii, halkanna waa TP gaagii. Marka macquul ma noqonayso inaad tradekii aan soo dirnay ee aan niri euro USD sell now dheh, inaad TP-gii, stop losskii, wixii aa gelgelisid. Waa time loss. Waxaa laga yaabaa positionkii inuu suuqa ka dhaqaaqo. Marka sidaa markaa u gashidba, automatically sell leh, automatically sell leh. Position kale haddaa rabtid inaad furatid oo TP-ga labaad aad ku qaadanaysid trade, isna sell leh. Markaad sell tiraahdid, automatically labadan trade hadda aan galnay ee euro USD aan sellka ka dhignay, that means waxaa weeye labadan trade stop lossna ma laha, TP na ma laha. Marka waxaa laga rabaa inaad dul timaadid oo aad riixdid. Kadibna halkan waxaa weye waa haddaad tradeka iska xiraysid oo close aad dhehaysid. Haddaad rabtid inaad qeyb iska xirtid tradeka, halkan 0.1 ka waxaa ka dhigaysaa 0.05. Inta haddaad qabtid inaad riskigaaga yarisay ama faa'iidadaada qeyb qaadatid, saasaad ka dhigi karaysaa. Halkaas ayaad ka bedbedeli karaysaa, intaad doontid ayaa halkaa ka qaadan karaysaa, ama tradeka oo dhanba waa iska xiri karaysaa. Annaga haddaba tan aan rabno waxaa weeye close ma waa modify. Modify waa editing. Modify markaasaa u timaadid, halkan stop loss kaa gasho. Markaa stop losskeena muxuu ahaa? 18567, 18567. TP gaagana markaa gasho, TP gaagana hadda kii koowaad waan qaadanay, kii labaad aan gelina 1718, 1718. Waa kaa. Markaa tartiibtaada adoo raaxaystay oo aadan maanta o dhan ku wareerin tradeki, taasaa tirahdid GJ ha buy baa la yidhi, halkan stop losskaa geli, halkan TP gaa geli, ha ku wareerin. Isla markii automatica labadan order, sell and buy kii aan idhaahno markaa qaado, check check si hadhowdina tradeka dul imow, sidaa u riix, kadibna editing ku sameeyo, modify ku sameyso oo halkan waxaa loo yaqaano stop losskaaga, TP gaaga gasho. Haddaba waxaan rabaa hadda euro USD oo kale oo ii shaqeynaysa inaan qaato qeyb ka mid a tradekan. Faa'iidadeeda hadda 1.13 ayay maraysaa. Waxaan rabaa inaan qeyb qaato ama iska xiro. Haddaad iska wada xiraysid, close ayaa iyadoo dhan dhexaysaa. Haddii aad rabtid inaad qeyb qaadatidna, waxaa leedahay 0.05, half ii qaad.
Lotkan ku jira waa maxay? 0.10 buu soma. Half ii qaad, close. Halfka ii qaad. Riskigaaga waa yareysay ama faa'iidadaada qeyb baa qaadatay, soo ma aragtid? Faa'iidadeeda hee qeyb baan qaatay. Kan imow haddana waxaad leedahay asagii laftigiisa ama kan kore tanka imow, waxaad leedahay ii qaad, 0.03 baan ka qaadanaya. Winaa wax ka cuntid tradekaaga. Yani macquul maaha trade aan soo dirno 80 pip, 60 pip, TP ga hadduu ku gaari waayo, that means waxa weye 20 pip haddii la gaaro, faa'iidada qeyb qaado, stop losskan entry pointiga keenso. Entry pointiyow halkee baan ka ogaanayaa suuqa? Marka entry pointiga waan soo dirnay, meel kalena waa ka ogaan kartaa. Entry point waa 1.18075 euro USD. Meel kalena waa ka ogaan kartaayo dhankan bidixda ah. Dhankan bidixda ah maxaa ku qoran? 1.17778 waa meeshaa suuqa gashay. Halkan waa maxay? 1.17797 waa meeshaa suuqa ka gashay. Numberka 1.17778 unbaa riixaysaa, modify baa odhanaysaa. Halkana waxaa ka gashanaysaa markaa 1.1778. Yani hadduu markaa 20 ama 15 pip qaaday, dhaqaaqay tradeku, halka active bay noqonaysaa, waa modifyga. Saasaa waxaa loo yaqaan risk free ku noqota. Inaa intaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka ardada waxaan rabaa inaan uga digo in tradeka markaan soo dirno isla markii stop loss iyo TP iyo waxaa geliyaan. Wina order ka dalbatid, sell now, buy now, kadibna modify dheh, kadibna stop losskaaga iyo TP gaaga iyo gasho. Sidoo kale halkan waxaa ku ogaanaysaa risk managementkaaga iyo qaabka positionada u furanaysid iyo iyadana halkan imow. Qolkan almost hadda wuxuu shaqeynayaa isbuuc. Waxaan bixinay, I'm sure, inaa 600 oo pip aan kor u dhaafnay. Sababta waxaa weeye inta badan targetkiina waan gaaraynay, oo shalayto keliya waxaan u badan tahay inaan 350 meelaha qabanay. Xisaabteedana insha Allah berito oo Sabtiya ayaan calculate gareyn doonaa wixii aan qolkan ku bixinay. Halkaas ayaan waxa loo yaqaano markaa qolka weyn ee Tayo Family iyo qolkan labadaba waan soo dhigi doonaa. Halkaas ka ogaan doontaa insha Allah. Waxaan ugu talagalnay signalka qofka qaadanaya ee teamka kusoo biiray inuu guideline ka helo, inuu kan marka hore daawado. Waa qolka markaa timaadi, halkan riix oo daawo, kadibna video hadda aan soo gelin doono laftigiisa daawo, risk managementna samee insha Allah. Waa tradekeena iyo signalskeena. Waxaan isku dayi doonaa in qof walba oo signal quality leh uu qaato. Signalskan laba ayaan kala saari doonaa: mid day trader ah iyo mid long time ah oo swing trade ah oo maalmo soconaya ama isbuuc baa soconaya. Sida hadda USD kaadaan ugu talagalo oo kale, maalinta dhibid aan soo diray ilaa hadda waa inoo socotaa. EJ oo kale, euro JPY, TP koowaad bay noogu dhacday, 66 pip ka badan bay dhaqaaqday. Ayadana waxaan soo diray maalin dhexdaas. Waa swing trade, 2 maalin, 3 maalin iyo ka badanba waa ugu talagalay in qofku uu wax loo yaqaano ku jiro ama uu halkaas kala socdo. Sidoo kale mid maalin lagu kala baxayo, kuwa aan inta badan aan ugu talagalay waxaa weeye waa scalping, waa ama day trader, in maalin lagu kala baxayo aan ugu talagalay oo qofka uu gelinkiiba wixiisa helo. Marka waan kala sheegayaa oo waxaan leeyahay tanna waa swing trade oo ha xirin 2 maalin, 3 maalin, 4 maalinba ha shaqeyso, oo 200 iyo pip iyo 150 pip si looga helo. Midna waa midda lagu kala baxayo caadiga ah, siday inta badan ay u badan yihiin traderskan halkan, signalskan halkan kusoo dirno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.